Isaguna kana mid ah ragga madasha ku sugan. Doctor, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Waa idin wada salaamay akhyaarta meesha isugu timay. Xaqiiqdii anigu buuggaani horta ma akhrin, laakiin waxaan akhrin doonaa wax badan. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeye, wuxuu weligii anigu waxaan qoraa scientific baan qoraa, wax xaqiiqan qoraa. Waxaa ilaa 20-eeyo publication ba waxaan sameeyey oo cilmi ah oo geology iyo badan xaqiiqooyinka saynisyada Islaamka. In badan baa ila socota dadka, waa dadka waa u dirdiraa xitaa. Hadda waxaan publish gareeyey buuggii Islaamka iyo aqoonta biyaha. Marka waxaan jeclahay wax xaqiiqa. Soomaalidu waxay tirorog waxay kugu dilaysaa, jacayl baa igu dhacay iyo intaan ka dhacay iyo wax aan jirin bay haddana waa been de, waxa oo dhan la qorayo waa been waaye, jacaylkii waxba ma jiraan. Laakiin buuggan wuxuu ii xiise geliyey oo gaar ah, waxaan jeclahay buu qoran, sababtoo ah waxaan jeclahay wax xaqiiqa aan sheekadaana xaqiiqa waayo. Waxaa kaloo isii xiise geliyey oo weliba aan u imi in uu joogo markhaati nool oo qofkii qoray ama qisada ay ku dhacday baa nool oo nala jooga. Marka waxa waye waa taariikh nool oo markhaatigeedii uu nool yahay weeye, kutiri kuteen maaha, waa xaqiiq dhacday weeye. Tan kale waxa weeyaan, wuxuu saameeyey buuggaani, wuxuu ka tarjumayaa dad aan hadlin buu u hadlay, dad aan soo gaari karin hadda buu buuggaani soo gaarsiiyey taariikhda, dad imaan doona, dhalan doona kumaan kun sanoo dambe buu buuggaani taariikhdoodii iyo dadkoodii waxa ku dhacay iyo ehelkoodii buu gaarsiin doonaa. Marka buuggu wuu ka da'wan yahay taariikhdan oo kale oo xaqiiqda ah oo dhacday. Waxaa loo baahan yahay in la hayo oo la gudbiyo oo waliba la qoro, la raadiyo dadkii taariikhdan ku dhacday la raadiyo. Dhowr arrimood buu faa'iido way ka leedahay. Waxa weeyaan, number one, waxaan dhacay inayn marna dambe dhicin. Dadku markay wax ku dhacaan qofka, haddii la yidhahdo halkaas tuug baa jooga dadka tooreynaya, noqon laga mada ma aadayo, waa for sure waaye. Marka taariikhda in la qoro waxay ku fiican tahay, jiilalka dambe ayaa wax ku qaadanaya. Buuggan waxyaabaha kale oo uu igu xiise geliyey waxa waaye, wuxuu igu dhaliyey inaan fikiro. Waayo, wuxuu igu dhaliyey markaan waxaa ii sawirantay dadkii qaxay oo doonta raacay, health and safety ma oqoonin, ma taqaannaa, dabaal xitaa ma oqoonin, dadka lama barin wax la yidhahdo citizenship. Macnaha waddankan waxaa jira maado citizenship la yidhahdo, laba qof kasta oo isku waddan ah say isu badbaadin lahaayeen, say isu waxayn lahaayeen, say isugu dhegi lahaayeen, say afkaar midaysan u lahaayeen. Dadkan waa la tababaraa. Inagoo tababar qabin, inagoo health and safety aan noqonin, inagoo dabaal aqoonin, inagoo mataqaana kala cararayna, inagoo dhaqaalo fiican xitaa noqonin, inagoo futureka kasii fakerin ayaa waxaasina qabsadeen. Waa xanuun aad u tiro badan. Waxay faa'iido ka leedahay buuggan oo kale, wuxuu ka faa'iido leeyahay jiilkeena dambe. Cun aan hooyaday dabaal ma aqoonin, meeshaasna way martay, Ilaah baa badbaadiyey. Laakiin maanta waxa weeyaan waxaan ku fekerayaa wiilkaygu inuu dabaal yaqaano ama isagu dabaalan karo. Marka buuggan sida aad u aragtaan ani hadda uma arko. Haddaan akhrin lahaana waxaan aaminsanaya inaan ka sheegi lahaa waxyaabo badan. Marka waa taariikh nool, ummaddana u haraya, loona baahan yahay. Mida kale, Soomaali mid baa idin sheegaya: waxaad akhrisaan kutiri kuteenta keliya, siyaasadda, beenta, waxaasaa la akhriyaa, waxa xaqiiqda lama akhriyo. Fadlan, waxaa weeyaan buuggan inuu wax kuu taro haddaad rabto akhri. Ani bugaaga badan akhriyo, qofka ugu badan laba page, saddex page, shan page kama akhriyo, waa sure, waa hubaa. Marka ha la akhriyo buugga. Waa inaan leenahay samir iyo adkaysi aan ku akhrino buugta ku dhamaysa aan seennahay. Marka aad iyo aad bay walaasha umahadsan tahay. Walaa waa ku faraxsanahay, sababtoo wax xaqiiqo qofku inuu qoro intuu kutiribtoon qori lahaa, haddana uu ka run sheego wixii uu ka sheego, waxay faa'iido u tahay ummaddeena oo kan. Midda kale waxa waaye, dad badan baa yaacaya. Waxaa laga yaabaa dadkii xitaa waxaa ii sawiran doonta in lagu wada ordaya baa ii sawirmaysa, markee buuggan ka fahmaya in lagu wada ordaya, nin walba adiga badbaad weeye. Marka xitaa in la badbaadiyo iyo sidii laysu wada see u wada badbaadnaa ma laga fikerayo, waxaa laga fikeraya adiga badbaad keliya. Marka buuggan waxyaabo badan baa ku jira, waana ka faa'iideynaa insha Allah. Waxaana loo baahan yahay buugaagta in la akhriyo insha Allah, waana taariikh nool. Thank you very much, waa mahadsantihin.
Iimaan iyo Fatxiye ayaa wada hadlayay. Waxaa jooga goobta marka nin labadaba matali kara. Waxaan rabaa Cabdulqaadir Dheerow, saaxiib Ibriirow, adaa ii haray baan umaya dadkii wada taabtay.
Waxaan rabaa in Cabdiqaadir u yeero, sababtoo ah Cabdiqaadir waa ninka Cabdiqaadir waxay meel ku wada lasheen jinow, waana ninka keliya isagii xaaskiisii maanta meesha joogaan.
Igu keenteen haddana.
Marka way ka soo wada qayb galeen.
Waa idinka
Marka dadkuna aad buu ku yaqaana Cabdiqaadir.
Waxaa kaloo ku dartaa
Nin gaaban baa dadka wax badan la hadlaya, adigoo dheerna bal marka inaad soo dhowo, Cabdiqaadir.
Annaga haa labada.
Waxaan soo qorayaa lagu yeeri, anigu raashinkaan qaybinayay, ma ogtahay? Marka midda kale intii aan qiinay waa la isla dhaaf.
Waxa is Warfaa.
Oh, sorry.
Halkaas ku dhigaya.
Waa kan.
Kuma qarxinaysa, ka baqin.
May, waa kan ra'iisul wasaareyaashu halkaa gashadaan.
Ah, Allah yacas.
Horta anigu sahal, anigu shaqadaan isku qoray, ma ogtahay? Isma lahayn waa lagu yeeraya, qorshaaba kuma jirin. Halkaa waxaan u galay inaan la yeerin, waa shaqada, ma ogtahay? Midda kale intaan qiinay aniga waa la isla dhaafay. Anigu waxoogaa buraanbur iyo jacbur iyo baan ka tuuri jiray. Meeshii qoraabaa yimi, waa la isla dhaafay. Wixii aan noqon lahaa dooni degtay iyo dad dhibaataysan iyo waxaas aniga hawlahayga maaha. Ninka Axmed baanu isku qorshanahay anagu haddama faham wixii jacayla, wixii aad moogtahay nidaam, waxaas aan ku shaqaleeyahay. Xaaladdu hadday geeri iyo dhimasho tagto, hawl ii taal aniga maaha. Waxaan isku qoray raashinka qaybintiisa. Midda kale haddaan wax odhan lahaana, xaajiyadii baa iyana joogto, waxay leedahay sidaaba uma sheekaysida limada xafladaa joogtay baa adoo ka sheekaysa. Marka niyo bahasha waa soo koobayaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Caawo kale ducadaan ku qoray marka xaajiyaddu meesha joogto, duxadaan ku qoray. Ilaahay wixii oo kale ina kuma soo celiyo, Ilaahay baddii iyo dhibtiina kuma soo celiyo, Ilaahay waxaa dib dambe inooma tuso. Buuggana aada u gata, waana mahadsantihiin.
Waayahay, horaa u sheegay aniga Cabdiqaadir isku dooq baanu nahay, laba iyadoo kalgacaylkan ku qoran, laakiin Cabdiqaadir buugu soo wada ma sheegin, buugayga waa sheegay.
Ma anigana sidaa ma isu qabnaa mise waa qarsanaa?
Allah yacisag, Allah yacisag. Waayahay, waxaan rabaa markan waxaan marayaa dad badan oo qoraa ayaa goobta ku sugan, aqoon-yahano baa ku sugan, salaadiin baa ku sugan. Waqtigaa noo saamixi waaye inaan wada saamayno ama markaasi oo aan u wada yeero. Hase yeeshee qaar intii aan ugu yeeri lahayn ayaan uga yeeray. Muxyidiin waxa uu sheegay dumarku maxay uga qayb qaadan waayeen. Muxyidiin indha nabaday keeneen dumarka oo ujeedaa baan umalaynayaa. Muxyidiin sal fududa wuxuu sugayay muu dhowr. Muxyidiin, warqadda ma aadan eegin, dumar badan baa ku qoran xagga dambe kaga qoran. Marka dumarku way noo soo socdaan. Weliba waxa raggu samaynaya wax ka duwan bay iyagu samayn doonaan haddii Allah waddan raalli ka noqdo. Balse anu yeero marka hore qoraa sare Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Dheere oo goobta ku sugan. Cabdulaahi, ragga dhaadheer baa soo kacinaya marka gaagaabka dhamaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu farxad yihiin, laakiin waxaa idinka wakiilahay, idinkala jooga badda. Badda marka hanixina, waxaan idiin sheegayaa shuruucda badda. Sharciga badda waxa weeye, doontu haddii ay buuxsanto oo 10 qof loogu talagalay, qofka 11aad waa dilaa. Kow aabbaha hadduu yahay waad ka tahay.
Taa mar hore noo sheegtaan bay ahayd, taana 700 intaana ku
Sharciga badda waxaan kaloo idiin sheegayaa, gawaaridu lugay ku socdaan, steerinka waa la xiriirsaa, laakiin annaga qolo kale haddana la shaqaysa oo aydan oqon. Qolyahana la shaqeeyana waa laba waxoo qarsoon. Labada waxoo qarsoon mid gacantaanu ku garanaa hadday arrinku dhow yahay, haddii kalena 5 daqiiqo baanu eegnaa. Candhuufna waxaanu marinaa gacmaha, gacanta waxaanu gelinaa badda. Haddii baddu markaa ay ku jirto waxyaa rolling, waxa la yidhaahdaa karab, iyada ku wada. Mid kalena waa dabaysha. Dabayshaas waxba kama qaban kartid, waxaa la cabiraa speedka ay ku socoto dabayshu. Candhuufta halka la mariyeyna waxa la eegayaa meesha ay ka soo baxayso. Marka waa inaad meesha fooda saartaa, taasaa waxay samaysaa mawjada. Allaha u naxariisto macallimiintaydii, waxaa ka mid ahaa nin aad aada u garanaysaan, la odhan jiray Maxamed Shabeel. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Dhagaweyn. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Yuusuf Aar Ducaale Shaysa. Waxaa ka mid ahaa Kabtain Maxamed. Waxaan malaynayaa wixii baddu hadda way naga dhammaadeen. Walihiina reer bariga doon degta jino waan ugu mahadnaqayaa.
Waa doontii labaad oo ugu khasaaraha badnayd taariikhda hadda inta noo qoran. Doonka baa ka horeysay la odhan jiray Lufato. Waxay igu naxdin badnayd magaalada Berbera ayaa nin baan saaxiiban, magaciisa ma sheegaye, bangiga ka shaqeeya. Goor casar ah anigoo markab ka soo degay, waana yaryartahay, ila kulmay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, Israa'iil sida ku tagaa?" Markaasaan ku warhaad, "Israa'iil maxaad ka doonaysa?" Wuxuu yidhi, "Israa'iil 41 nin baa nahoo doontii Lufato caruurtii ay ka tagto, 41 wiil baanu ahayn oo mid walba gabadh ku curatay. 41 kayagii aabbayaashay waa nool yihiin baa la yidhi, oo Israa'iil bay ku nool yihiin. Waxaan rabaa inaan Israa'iil soo eego." Waxaan ku yidhi, "Waxba kama jiraan, badda hoostooda bay ku nool yihiin odayaashii, jinnadii joogaa iska jooga." Marka dee horta khasaaro waa jiraa. Aniga awowahay hooyaday dhalay, hooyaday keligeed bay ahayd. Doon buu waday, kabtan buu ahaa, wacalayhaa lama hayo. Meeshii ugu dambaysana waxay ahayd inuu ku beegnaa markaa Maydh iyo Xiis Cadanna doontu ka soo baxday, Allah yarxamu. Hooyadayna saasi keli ku noqotay. Laakiin anigu weli waxaan ahay badmareen, inkastoo aan hadda daalay. Wax badan badda waa maray, waan ugu jeclahay irsaaqad aan helana, waxaan ugu jeclahay irsaaqada badda. Baddu waa ka irsaaqad badan tahay beriga, wayna ka khasaaro badan tahay. Waxaydan ogeyn baa jira. Baddu mar baa jira ay qabriga la mid tahay. Waa goorma? Waa marka cirka iyo badda intaba uu roob ka da'ayo, labadaada indhood wax ka badan ma arki kartid. Marka kabaatiintu waxay ku soocaan dadka wax la yidhaahdo hiddaha. Waxaa laga gartaa ninka awowka awow badda kusoo jiray kartidiisa iyo indhihiisa. Marka koley aniga waxaan ka mid ahaa ragga lasoo sooco oo la yidhaahdo ama ha tageen qaybta raadarada ama qaybta navigate-ka. Waana mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Baddana way ku
Ay, waxaan rabnay inaan ku siino hadiyad oo xasuus ku ahaanaysa, insha Allah. Waa kaasa.
Amal u dhiib. Waa yahay. Waa Samsam iyo Amal. Amal ma hadlaysid loo malaadiy. Waa yahay, aad bay u mahadsan yihiin. Samsam way ka maqnaan weyday inay ayageeda goobta kula kulanto, saas darteed ay u timi. Maadaama ay timina inay siiso abaalmarin ayay markaas. Dumarku intaas ku dhayay baan u malaynaya abaalmarintoodii. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Gunti iyo gabaabka barnaamijka waa yahay.